Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, caafimaad qab ayaan idiin rajaynaynaa. Muuqaalka insha Allah waxaynu ugu jawaabi doonaa wiil dhallinyara oo su-aashanina soo weydiiyey. Su-aashan inta badan dad badan ayaa horey inoo soo weydiiyey oo text message ayaynugu reply garaynay ama aynugu jawaabnay. Ninkan dhallinyarta ayaynu jawaabtiisa insha Allah public ka dhigaynaa, dadka arrintani ay qusaysana si ay uga faa'iidaystaan. Marka koowaad wayna salaamayaa. Salaan ka bacdi wuxuu yidhi: ma jiraan dawooyin ama wax koriya oo nafaqeeya codka qofka? Waxaan ahay, buu yidhi, nin 22 sano jiray, codkayguna waxa uu eegyahay ama waxa uu la mid yahay ilmo yar, qof yar. Arrintaas ayaan u baahanahay, buu yidhi, in talabixin layga soo siiyo. Ninkaa dhallinyarta iyo arrintiisa ayaynu insha Allah muuqaalka kaga jawaabi doonaa inta Ilaahay naga waafajiyo. Codka ama markaas sawdka inaga soo baxa saddex arrimood ayaa ku shaqo leh inuu qofka codku marka uu imanayo, qaabkiisa iyo sida uu dhacayo iyo isbeddelkiisa. Saddex baa loo refer gareeyaa ama saddex ayaa dib lagu celiyaa inay ka qayb qaataan. Waa larynx, vocal cords iyo hormone. Saddexdaas ayaa saameeya codka. Larynxka sidoo kale waxaa loo yaqaanaa voice box baa la yidhaahdaa ama sanduuqa codka. Waxaa jirta dalool qeybtan dhuunta inagaga taalla oo markaas xilliga qofkuu yar yahay ama ninku xilliga uu yar yahay way dhuubantay ama waa narrowed oo aad bay markaa u dhuubantay. Marba marka ka dambaysa ee uu sii weynaado waa uu ballaadhaa dhuuntaas iyo daloolkaasina waxay noqotaa mid faaxda oo ballaadhata. Waa marba marka uu ka dambaysay qofka da'diisu ay sii korodho. Sidoo kale waxaa jira membrane tissue ama nudayaal xub nudaysan oo isaguna ka qayb qaato codka inuu sound production wax la yidhaahdo inoo sameeyo, inuu soo saaro jabaqda ama codka ama soundka inuu sawr soo qaado. Waxaanuu abuuraa vibrate, inuu gariiriyo codka oo uu sameeyo markaas codka ninku inuu laba dhaco ama codku inuu markaa weynaado. Waxaa kaloo ka qayb qaata hormoon, gaar ahaan hormoonada ay ka mid yihiin testosteronka ayaa ka qayb qaata ragga. Hormoonkaasu ninka marka uu qaangaadho waa hormoonka soo saara astaamaha ninnimada ninka, inay garbuhu weynaadaan, codku inuu weynaado, gadh inuu yeesho, shaaruba inuu yeesho, in markaa wejigiisa iyo markaa dhididkiisu isbedelo oo markaas uu shuruf ama siifad ka duwan siifadda haweenka uu yeesho. Waa marka uu qaangaadho ama uu baaluqo ayaa heerkaasina hormoonkaasina uu saameyn ku leeyahay. Haddaba haddaynu ninkan dhallinyarta aynu sheegno isaga xaaladiisa, daadda uu tilmaamay inuu yahay waa 22 sano, weli waa yar yahay, laakiin muddo hore ayuu qaangaadhay. Arrintan markaa dhowr siyaabood ayaa dib lagu celin karaa. Dawooyin ka qayb qaadan kara in hormoonkaa la kordhiyaa waa jiraan, dhakhaatiirta ayaa qorta, waa la prescribe gareeyaa, laakiin codka qaabka inta badan Ilaahay u dhigay ayuu u dhigan yahay. Laakiin saameynahan baynu insha Allah u tilmaami doonaa walaalkan dhallinyarta. Marka koowaad, codka waxyaabaha ninka weynayn kara waxaa ka mid a inuu hormoonkaa sar u qaado oo uu qaato cuntooyinka hormoonada raganimada kordhiya, gaar ahaan sida kalluunka, cuntooyinka badaha inuu aada u qaato si hormoonka raganimada iyo codka iyo timaha iyo waxa inoo qaabilsani uu bato. Dhinaca kale, walaalkan dhallinyartaa waxaynu u tilmaamaynaa inuu isticmaalo wax la yahaa practicing codka. Dadka inta badan aan hadalkoodu uu yar yahay ama uu kooban yahay ee aan inta badan aada u hadal, xataa ragga hadday yihiin, codkoodu aada uma weyna. Sababaha xilliyada qaar dhakhaatiirtu ay u celiyaan waxa weeyaan larynxka ama voice boxka, sanduuqa codkooda ayaan weli qarxin ama aan dilaacin ama aan ballaadhan. Sababahaana waxaa loo baahan yahay ninku inuu inta badan codkiisu si u weynaado xilliyada qaar hadalka inuu practice gareeyo ama hadalka inuu markaa hadlo oo bulshada la hadli karo oo isagu dhallinyarta la hadli karo oo inuu markaa isku dayo. Waxaa kale oo lagu samayn karaa in Sanduuqa codka inuu qarxo ama markaa la ballaadhiyo waxaa ka qayb qaadan kara cuntada uu qofku qaadanayo. Cunto shiidmi karta oo dheefshiidkaagu ridqi karo, laakiin marka la liqayo samayn karta inay markaas tuumbadaas ay faaxiso ama daloolkaas iyo haalowga codku ka soo baxayo iyo dhuunta inay weynayso. Cuntooyinka ay ka mid yihiin cuntooyinka roodhidu ay ka mid tahay, hilibkuu ka mid yahay, cuntadaa inta badan ridqi karta ee caloosha marka ay gashana ridmaysa ama dheefshiidkaagu shiidayo, laakiin marka la liqayo cunaha waxoogaa kala bixinaysa ama qaybtaa dhuuntaynu tilmaamnay inay tuumbadaasi ay ku jirto codku sanduuqa codka kuu kala saaraysa. Waxaa ka mid a waxyaabaha cuntooyinka inta badan sandwichka, rootida wax fiican la geliyey, hilibka. Cuntadaas ayaa iyadana qaadan doontaa oo dhinaca nafaqa ahaanna waa ay kuu fiicantahay. Haddii markaa roodhida wax fiican la dhex geliyo sida qudaar ama hilib oo ay fresh tahay, qofka waa u fiican tahay, wax dhibaata ma yeelayso. Dhuun qaybta daloolka ama haalowgaas ama larynxkaas iyo vocal cordka ama voice boxka codkana sare ayay u qaadaysaa oo way furaysaa. Dhinaca kale, ninka oo codkiisu dhuuban yahay ayaa laakiin astaamihii kan macnaheedu maaha haddii codka ninku uu dhuuban yahay inuu ninkaasi sidaynu nidhaahno inay dumarnimadu ay ku badan tahay maaha. Codku inta badan aad baa lagu kala duwan yahay. Xilliyada qaar baan sanduuqa codka ama qaybta tuumbada codku soo maro ragga qaar baanu aad ba u weynaanin oo codkoodu uu iska dhuuban yahay ama uu iska yar yahay, laakiin raganimadoodii ay buuxdaa, hormoonkoodii uu buuxaa, awooddoodii ay buuxdaa, energygoodii uu buuxaa, garhkii leh, timihii kale leh, raganimadii kale oo dhan way u dhammaystirantahay, laakiin codkiisu waa yar yahay. Codku inta badan waxa uu noqon karaa wax inta badan laysku waafaqsan yahay maaha qasab ragga codkoodu inuu wada weynaado, ama waa lagu kala duwanaan karaa, oo waxaa lagu kala duwanaan karaa qofku cuntada uu qaadanayo, sida uu hadalka u practice gareeyey, iyo sidoo kale hormoonka qudhiisa ayaa saameyn ku leh. Hiddaha uu ka soo jeedo ama meesha uu ka yimina cod way saameyn kartaa, deegaanka laftiisa uu ku nool yahayna saameyn bay ka qayb qaadan kartaa. Markaas codkaas sidoo kale xilliyada qaar waxaa dhici karta haddii ay jirto xamaag ama cunahaaga inta badan qofku xoqoda leeyahay, codkiisu aad buu yaraanaya, ama inuu markaa infection inta badan qaybtan cunaha uu ka qabo way saameyn kartaa. Xamaag baa ku xidhnaanaysa ama xabeeb waxaynu nidhaahno ayaa ku xidhnaanaysa qofkii, taasina way ka qayb qaadan kartaa. Haddaba walaalkan intaasuu samayn doonaa, codadkana wuu practice garayn doonaa, cuntadaana wuu qaadan doonaa, hormoonka waxyaabaha u saayidinaya ee cuntooyinka badaha iyo kalluunka iyo hilbuhu ay ka mid yihiinna wuu qaadan doonaa oo isticmaali doonaa insha Allah. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. La sii wadaaga bulshada kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.